Aan egno magaalada Laascanood ee gobolka Sool, xarun u ah maamulka haatan taladiisa lagu jiro dhismaha maamulkaasi la gudagalay, ayaa waxaa maanta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka kooban labada gole ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka iyo qaar ka mid ah wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Soo dhaweyn ayaa halkaasi loogu sameeyey, waxayna halkaasi u tageen sidii loo gudageli lahaa ama loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo dowladda haatan ay markaasi xaggiisa u jeesatay, oo ah in maamulkaasi si sharciyadiisa loo dhammaystiro ay wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, ayaa waxa uu markaasi gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo uu hogaaminayo wafdi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanka. Madaxweynaha hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay kulan la qaateen, waxaana halkaasi haatan ka socota qabanqaabada dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Dowladda ayaa hor u sheegtay in la dhammaystirayo dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana haatan ee markaasi magaalada Laascaanood ka bilowday ololaha musharaxiinta oo u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo qaarkood ay ku dhawaaqeen, kuwa kalena ay weli markaasi isku diyaarinayaan. Si kastaba ha haatee, muran ayaa ka taagan deegaanada gobolka Sanaag oo ah in dadka deegaanka qaarkood ay markaasi doonayaan inay ku biiraan, halka dadka kalena ay diidan yihiin. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland mas-uuliyiintiisa ayaa arrintani kasoo horjeeda, oo waxaa la sheegayaa xiisad culus inay ka taagan tahay deegaanada gobolka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.